Mararka qaarkood duurjoogta sun baanu ku duri jirnay si ay u baaba'aan oo u leedaan.
Wasiir, dadku masaasay wada ahaayeen dowladda u shaqaynaya mise dad gaara?
Bay dadka inta badan mucaarad bahay. Islaanta qashinka guranaysa xitaa qashinka luuq bay gelin jirtay.
Qarannimo waxaa helaa qoyskii walaala. Qarannimo waxaa helaa qoyskii walaala. Qaybsada dhibaatado ka qaraara gumaysiga. Qaybsada dhibaatado ka qaraara gumaysiga. Qoonso, qoonso, qoonso cadaawaha iyo ku dhaafin khayrka. Qoonso, qoonso, qoonso cadaawaha iyo ku dhaafin khayrka. Haw qaadan quudka isticmaar inuu yahay xalaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aad naga daawanaysaan waa TV-ga Codka Shacabka oo aanu maanta idinku hayno wasiirkii hore ee xilligii dowladdii Soomaaliya oo ahaa wasiirka qamshax qamshaxda iyo duurjoogta. Wasiir, kusoo dhawow TV-ga Codka Shacabka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay, aad baana ku salaamaya, waadna ku mahadsan tahay sida sharafta aad iisoo dhaweysay. Maasha Allah, waan dhowahay.
Wasiir, waxaad ahaan jirtay wasiirka qamshax qamshaxda iyo duurjoogta xilligii kacaankii dowladdii Soomaaliya. Bal dadka u sheeg wixii aad qaban jirtay xilligaad wasiirka ahayd. Dadku way ku daawanayaan, dad badanna way ku garanayaan oo xilligaad wasiirka ahayd oo wada shaqaynaysa.
Caana way garanayaan, dadku way garanayaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waad salaamantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood ku sugantihiin. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada jawaabteeda, waa sax, waxaan ahaa wasiirkii hore ee qabshax qabshaxda iyo duurjoogta waktigii rajiimku dalka haystay. Waxaan ka mid ahaa wasiiradii sida gaarka isha gaarka loo eegi jiray oo howlahooda lagu mashquulsanaa. Mucaarad baan ahaa horta anigu waktigaas. Wax badan oo aanu qabanay baa jirtay oo
Maxaad qabateen? Maxaad waddanka u qabateen oo la taaban karaayo maanta aad dadka u sheegaysaan?
Waddanka waxaan umalinayaa waktigaa horta inaad maad dhalan, laakiin waxa weeye waxay aanu qabanay dalka iyo dadku way ka muuqdeen. Walow dee nidaamku khaldanaa oo nidaam macangega oo military dalka haystay, balse wax badan baanu qabanay oo dalkaanu dhisnay. Walow mucaaradnimana jirtay oo anugu waxaan ahaa mucaarad oo markaan ahaa wasiirka qabshax qabshaxda iyo duurjoogta, haddaa duurjoogta anigu waa leyn jiray, sababtoo ah mucaarad baan ahaa. Siyaasaddaana ku jirta marka aad xataa xoolaha nool baanu dhoofin jirnay oo aan mar aan wasiirka ahaa duurjoogta xoolaha nool iyagoo jajaban baan maraakiibta la saari jiray si loo soo celiyo hadhow oo dalka dib loogu soo celiyo.
Marka wasiir, maxaad dadka u lugoynayseen oo ileen dad Soomaali baa tihiin, wadaniyiin baa tihiin, dowladdiina waa u shaqaynayseen, dhinacba dowladdii baad ma garanaysaa aad lugta qabanayseen. Miyaan la oran karin dad wadaniyiina ma tihiin?
May, wadaniyiin waan ahayn, laakiin mucaarad baan ahaa, sababtoo ah mucaaradku waxaa nin dibadda u baxay oo xabad soo ridiya iyo nin dalka gudihiisa mucaarad ku ah, sababtoo ah wax walba annaga waxay noola muuqdeen wax madaxweynihii dalka Maxaa Siyaad Barre, Ilaah u naxariistay, uu mas-uulka ahaa uu lahaa. Marka waxaan ku khasbanay inaanu mucaarad noqono oo aan marka wax kastoo aan ku lugoyn karno xukuumaddiisa oo aan kusoo afjari karno inaan kusoo afjarno. Mararka qaarkood xoolaha burseelka, mararka qaarkood duurjoogta sun baanu ku duri jirnay si ay u baaba'aan oo u leedaan. Yaa geeye Kenya maroodiga iyo gorayada iyo deerada? Kenya yaa geeyey? Anigaa geeyey. Waa waxyaalaha mucaaradkan ku qabtay oo mucaaradnimada aadka lagu ayiday bay ka mid ahay.
Miyaydan ka baqayn in dowladdu idin ogaato oo laydin xidho oo laydin dilo? Miyaydan ka baqayn? Ile dowlad xilligaa jirtay dowlad xoog badan bay ahayd.
Siyaasad baa jirtay. Siyaasaddu waa nooc munaafaqada ka mid ah. Marka waxaa jirtay wakti Afkaanu macaanin jirnay, waanu qosli jirnay, hoostana lugooyaanu ka wadnay. Waxyaalo badan oo noogu khalday baa jirta.
Hay, maxaa ka mid ah?
Oo markii la dhisayey mashruucii la oran jiray, waana dhaaway, nin weyn baan ahay. Mashruucii la oran jiray, waxaa la oran jiray mashruuci Faanoole.
Faanoole.
Faanoole dadkii lugooyey baa ka mid ahaa. Maxaa Sabir Allah naxariis markuu lahaa Faanoole fargama qodna, dadkii lagu haystay ee sibraha hayay mashruuca waddanka baana uu ka mid ahaa oo mucaaradka ah, waana ku ammaanaa.
Wasiir, dadku masaasay wada ahaayeen dowladda u shaqaynaya mise dad gaaraa jiray?
Bay Dadku waa jirtay dowladda iska raacsan oo iska daciifa, daciif waa jiray, laakiin dadka inta badan mucaarad bay ahayd. Saanta qashinka guranaysa, xitaa qashinka luuq bay gelin jirtay oo mucaarad bay ahayd.
Waa gartay.
Wadaday qashin kusoo shubi jirtay, mucaaradnimadeeda ku muujin jirtay.
Iminka maxaad qabataa, wasiir?
Hadda waxaan ku noolahay Wadamada Australian baan ku noolahay, waad aragtaa.
Xagee ku nooshahay?
Waxaan ku noolahay inta badan Maraykankan kasoo guuray. Mar labaad baan Yurub iska dhiibay. Waa sir, cidna uma sheegin, adiga ku horow. Bahdi yareedna waan keenay. Waxaan ku noolahay hadda kamuunkan ka shaqeeyaa, qeybta arrimaha bulshada iyo isdhexgalkan ka shaqeeyaa, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah. Dalkana wax badan baan usoo
Hadda dadka ma lugoysaa? Sidii ma ku shaqaysaa mise?
May, lugooyo ma ahayn. Macnaha waxaan umaleynayaa inay yar baa tahay, saxaafadda kugu cusub. Lugooyaha dhihin.
Maye, sida saan ka waday aniga, wixii hawsha aad xagga ka qaban jirtay halka ma ka qabataa?
Haddana waaba sii ballaaratay. De awal waxay ahayd regime baa waddanka haystay. Dad gaara oo waddanka military baa haystay, dal military haystay buu ahaa. Laakiin hadda xoolaha waxaa moodaa in waddan kasii ballaadho, uu qof waliba meeshiisii uu tegay. De siyaasiyiinta ka mid ah fadhigaa laga kacaa. Wasiirkii waxaan qoranahay reerkayga iyo dadkayga, waxaan u qoranahay mujaahid, nin mujaahida oo dalka wax badan usoo halgamay. Fadhigaa laga kacaa. Jaaliyadaha waddankan Yurubna guddoomiye ku-xigeen baanu ahay, nin kaloo jenaraal laga sareeya baa jira. Waxyaalihii aan soo qabanay faylashan ay ku qoran yihiin waxaa ka mid ah deerooyinkii iyo ugaadhii aanu Kenya u gudbinay ilaa Mozambique bay waxaa gorayadii gaadhay Soomaaliya. Dadkii saaray baan ka mid ahaa anigu oo duurjoogta eriyey. Xabadihii iyo dagaalkii dhacay wax badan oo dhibaataa waa jirtay, laakiin wax badan baanu ka badbaadnay oo rejiimkii baanu ka badbaadnay. Haddana insha Allah.
Hadda Ma ku tala jirtaa inaad wadankii tagto oo siyaasadda Soomaaliya aad gasho?
Ha, waxa weeye wadun baa naga celinaya taa. Siyaasadda waa gelaynaa, waa la talinaynaa madaxweynaha hadda waddanka jooga, inkastuu nin yar yahay oon magaranaysaa maamulada. De waxa weye waddanka waa ballaarinaynaa. Waddanku hal mid buu ahaa, mid buu ahaan jiray, waddanku hadda wuu ballaaray. Macnaha marka waxyaalo badan baanu soo dhaweyneynaa, waxaan soo dhaweynaa qof walba inuu xoriyatul qowlkaanu soo dhaweyneynaa.
Wasiir, maxaad jeceshahay nin sidee ah inuu Soomaaliya qabsado? Ma nin awood badan oo xoog badan mise nin garanaysaayay iska miskiino oo dadka u naxariisto oo miskiino oo dee wax laga fushan karo? Maxaa jeceshahay?
Dalku dictator uma baahna. In dadka laayana uma baahna. Dalku wuxuu baahay nin dhalinyaro ah, odayaasha dib ugu soo noqdo, odayaasha la tashada oo odayaasha annagoo kale ah ay la taliyaan oo siyaasadda u sheegaan oo wax badan aan kula talino, maadaama rug caddaa wax badan soo taray, wax badanna soo iska qabtay. Waanu iska caabinay, wax badan baanu caabinay oo sibrahaanu haynay Soomaaliya in aanay ninkan maamulku sinaan hore u kicin baanu sibraha haynay.
Waa gartay, waa gartay.
Ragga ku guulaystay baan ka mid ahaa anigu.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore ee qamshaxda iyo duurjoogta ee xilligii dowladdii Soomaaliya ee kacaankii. Wasiirku siduu noo sheegay wax badan buu soo qabtay oo ma garanaysaay la oran karo waa waxqabad. Wuxuuna ka mid ahaa dadkii mucaaridka ahaa ee dowladda kasoo horjeeday.
Oo dumiyey.
Ha, maadaa wuuna la shaqaynayay dowladdii, wuu la shaqaynayay.
Waana duminayay.
Ha, wuuna duminayay siduu inoo sheegay. Ma garanaysaay hawlahaasuu soo qabtay. Inta aanu ma garanaysaay hawada ku kulmi doono ama aanu dad ma garanaysaa saan oo kale wasiire ahaan jiray aanu maxay tahay waraysan doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo iyo nooli kulantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haw qaadan quudka isticmaar inuu yahay xalaal. Qortoo laga jaraa yadhaanti ha qaadanin. Qortoo laga jaraa yadhaanti ha qaadan. Qaan weeye ha qaadan qurux Qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan, qiil buu ka dhigan ha qaadan. Qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan, qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan, qiil buu ka dhigan ha qaadan. Qaniyada gumaysiga qoonkii xanuunsaday, qaniyada gumaysiga qoonkii xanuunsaday, waa kuwa qabowgiyo qayawacan kuwada nool, waa kuwa qabowgiyo qayawacan kuwada nool. Qiiro, qiiro, qiiraa laga rabaa qabanqaabo gobanimo. Qiiro, qiiro, qiiraa laga rabaa qabanqaabo gobanimo. Hawqaadan quudka isticmaar inuu yahay xalaal. Qoorto laga jaraa yadhaanti ha qaadan, qoorto laga jaraa yadhaanti ha qaadan. Qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan, qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan, qiil buu ka dhigan ha qaadan, qiil buu ka dhigan ha qaadan, qiil buu ka dhigan ha qaadan.